Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida abwaaniintii, fanaaniintii, madaxdii kala duwanaa iga horreysay ay xuseen, waxaa ka baxay wasaaradda warfaafinta ama hoboladii Waaberi, bahdii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta, fanaan weyn, mas-uul ahaa, maariya ku-xigeenkii tiyaatarka ahaa, halgan badan usoo galay xaruntan haddaan ku shaqayno, waqtiya adaga soo shaqeeyey. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa, isaga tacsiyadeynaynaa dhammaanteen ehladii, qaraabadii uu ka tegey, bahdii wasaaradda, bahdii fanka, bahdii farshaxanka, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii dalxiiska, wakaaladda murtida iyo wacyigelinta. Dhammaanteen sawir iimaan Allah naga wada siiyo. Walaalkan Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waqti dhow ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Langata magaalada Nairobi. Kulankan maantaan isugu nimid oo kulan duca ah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Barrow in Ilaahay dembigiisii uu dhaafo, in Ilaahay wanaaggii badnaa uu sameeyey inuu ajri Alla ugu bedelo ka siiyo. Dhammaanteen dadkii wada shaqeeyaan wada nahay. Waxaan codsanaynaa hobolada Waaberi, wasaaradda warfaafinta, in cafis qofkii waxay kala gaareen uu cafiyo una duceeyo. Marka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magaca madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda, waxaan uga tacsiideynaynaa eheliyaddii, caruurtii, ubadkii, waalidkii iyo walaalihii uu ka tegey. Annaga ka wasaarad ahaan iyo wada shaqayntiina soo dhex martayna si gaaraan isaga tacsiideynaynaa. Waxaan nahay wasaarad ahaan hal faamil oo ah faamilka wasaaradda warfaafinta, hadday ahaan lahayd wakaaladda, hadday ahaan lahayd dhaqanka iyo hadday ahaan lahayd telefishinka iyo raadiyaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Birow inuu naxariistii janna Alla siiyo, qabrigiisna Ilaahay waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.